Waxay qasatay sunta lagu shubo dadka meytada ama meydadka ama hilbaha, yacni si aysan u urin sunta lagu shubo ayay intii qasatay ay cabtay si ay adduunka u dhaafaan ayadii ubadkeeda caloosha ku jiro. Qisadan waa part 3, waa qisadii aad iga wada sugayseen part 3-geeda. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad ka gara doontaan. Waxay tidhaahday ninkii waxba dhibaato iima geysanin, waxaan la noolahay muddo 3 bilood ah oo aan la noqday bahala cun, bahala cun macnaha yani hilib cun, hilibkii biniaadanka in la cuno ayaa yani dee caadi u wada noqotay, sababtoo nolol kale ma haysato. Qofkii biniaadanka waxa uu ku noolaan karo wuu cunaya, waa qasab. Haddii uu waayo wax dee uu ku noolaado, naftani waa xanuun. Waxay tiri markaan dee naf kale haysanin oo wax kale aan cuno aanan haysanin oo meel kale aan u ordi kara aysan jirin, ninkiina waxay tiri wax dhibaato ah ama wax xanaf ah nafsiyadeyda ma u geysanin, yacni wax dhibaato eh wuu ka helay, shakhsiyadeedii iyo qofnimadeedii wuu jeclaaday, dabcan wuu ka helay ninkii. Maba dee ma cunin bay tiri, waad arkaysaan anigaa nool oo hadlaya. Dee waxay tiri wax dhibaato ama garaafa ama jirdilana iima geysto, laakiin dhibaatada dhacday waa waxay tahay tiri in uu gurigii igu haayo oo albaab aanan ka bixi karin oo xorriyaddii dee uu iga qaaday oo bahal cun oo aan iga dhigay oo hilibkii biniaadanka aan la cunayo oo aan u karinayo oo sida marwadiisoo kale aan u ahay oo gurigiisi dee aan u joogo. Markii dambena dee waxay tiri aan uur igu soo baxay oo inaan uur u qaaday aan arkay. Dee waxay tiri guriga markuu albaabka ka baxo intaasuu qaful buu albaabka kor saarayaa, dee si aanan xataa waxaan ku loo jibi karayn. Midda kaleeto waxay tiri guriga dhawaq kamaba baxaba, naftu hadday kaaga baxayso dee guriga dad biniaadan nool baa maalin walba lagu qalaa, loogumaba tiragelinba inaan dhawaq ka baxo. Waxay tiri qajaf iyo qujaf midna ka maqli maysid albaabka, dee banaanka cid maraysa iyo cid adiga kugu soo baxaysa si kastoo u qaylisid arki maysid bay tiri. Waxaan gurigii ku jiro, waxaan halkii ku rafaadsanaado, waxay tiri waxaan ku fikiray bay tiri in dee anigii waa qaati taagnaa bay tiri, noloshan ku cadaabnaa oo dhibaato in igu filan i haysatay oo nin bahala cuna gacan u galay oo waxay tiri ehelkey iyo dadkaygu midna meel aysan igu ogeyn, wax aalada ma jirtay tiri, gurigu waa ka mamnuuc dabcan, oo waxay tiri ma dee meel aad bilaadi kala xiriiri kartahay ma jirto. Waxay tiri albaab aan ka bixi karahay ma jiro, shan qof walba albaabka banaanka laga saaraya marka la baxayo. Waxay tiri meeshaasaa wuxuu keeno un u jarjaraa la cunaa, halkaas baan la joogaa. Taas waxay tiri waxay ahaan lahaydba ubad baaba igu soo kordhay oo ninkii uur ayaan u qaaday bahalka ahaa ee dadcunka ahaa ee anigiina idooriye ee dadcunka iga dhigay. Kadib waxay tiri markaan uurkii isku arkay ayaa waxaan go'aansaday bay tiri in yacni aan anigii iyo ubadkaygu si uusan ubadkayguna u noqon dee adduunkan intuu kusoo biiro bahala cunan dee dad waalano vampire caadi aanan u noqonin. Oo waxay tiri dee mucjisadaasi ayba noo qabsaninba, dee wow adkeysa waayay tiri inaan noloshaas kusii jiro. Kadibna waxaan go'aansaday bay tiri cunugayga oo 3 bilood caloosheedii ku jiro iyo anigaba in dee aan daawada lagu shubo hilbaha si aysan u urin ama dadka meydka ah lagu shubo bay tiri in aan qasto oo aan cabo si sifaan anigii cunugayguba u wada dhimano, adduunka u dhaafno, hilibkeeno dee markaas ha cuno hadduu rabo kan caloosha ku jiro waxaan kura dhaylaha iyo anigabana jarjaray hadduu rabo oo frinjeer hanugu gorto, waxba nagama gelin mar haddaa dhimanee. Waxay tiri inuu dee aan adduunka dhaafno, adduunyo aan dhaafno iska daya. Waxay tiri xoog baa ka qaad, waa mucjiso waxyaabaha qaar. Waxay tiri inaan dhimano iska daayo, dee xoog baaba ka qaadna daawadii. Cunugiina waxay tiri calooshu saa ugu dabagadoomaya, anigiina xidid ima xanuunsan bay tiri, ka sheekeen xidid ima xanuunsan bay tiri, sidaydii baan u firfircoonahay, u xoog badanahay. Usho dadka hilibkooda marka la cuno awood gaara baa la yeeshaa. Marka waxay tiri cunugiina waa fagfagleya calooshiiba ku jira, mucjisatu rabbaani. Waxay tiri meel aan aadi kara male, qaab aan usoo xaaqi kara male, qaab aan yani u kala badbaadi karno oo waxay tiri meeshaan aan uga badbaadi karnana ma jirto. Waa part 3, waa muuqaalka iga sugayseen. Kolley waxaad ka garan doontaan sawirka, haddii aad xasuusan weydaan sawirkaasaad ka garan doontaan. Nagu kala wada muuqaalkana followdii share-ta ka iloobinaha, saddex marna copy linkiga ii taabo. Sidoo kaleetana waxaa idiin sheegayaa inaa mardhow pagekan qalqal oo ku jiro oo pagekan laga yaabo in la ban gareeyo oo hawada laga saaro. Hal qalad oo yar oo aan galo unbaa ii dhiman, halkaa qalad haddaan galana hawada laygu cunaya. Waan idiin sheegaya, idinka madaali doono insha Allah. Haddii aad halkan iga weydaana, YouTube-kayga Shuwaa Shuwaabaa ku qoran, Facebookkayga Shuwaa Shuwaabaa ku qoran insha Allah. Sheekooyinkan dhammaantoodna waan wada geeyaa xaggaas, xaggaana iga soo booqda. YouTube-kana waxaan ku irahdaa subscribe isoo dhaha insha Allah. Sidoo kaletana Facebookana follow isoo dhahaa. Halkan haddaad iga watan si halkaa iskula socona, haddaad xataa halkan iga helaysaan xataa insha Allah si xaggan aan uga wada joogno. Dhammaantiin khayr baa idiin rajaynaya. Waa part 3, part 4 iyo waxaan ku raajiraa insha Allah part 5 oo nolosheeda sidii kusoo baxsatay iyo badbaadada ay ku heshay oo inoogu muhiimsan insha Allah. Ha iloobinaa, haddaa ha isoo weydiinaha anaa idiin maqan, karakabada iga daaya bilaa calaykum. Shawaayay aawo baartadii, aawo baartadii, halkaasad iga taagantiin.
Marka anaa idiin maqana, hay welwelina, anaa idinka war jecelo, idinka xan jecelo, saa u raadinaya. Haddaan soo helo anaa idinla soo hor istaagaya, insha Allah. Khayr baa idiin rajeynaya.